Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheys. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya, waa idinka raaligelinayaa videoga cod baa saaraya. Saa ujeedin, meeshan waxaa rabaa aad horena ugu soo aragteen hordhaca maraqan inaba caadiya noocad baan karinayaa. Meeshaas hilib waxaa ku haystaa oo garab iyo lug iyo iskugu jiro oo ari ah. Birtaa soo saaraneynaa, alaabta aragteen unbaan ka karinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah quruxda badan, soo dhawaada. Waxaan kusoo shubay saliid yaro olive ah. Saliidda haysato ku karso. Saliidda oliifta markaa kusoo shubo, waxaan sugaa wax yar inay yaro kululaato, dabka u shidaaya. Markaas kadib waxaan kusoo shubay basashii. Sidaa hadda ujeedaan, waa easy way waaye. Waa fahanteen umaleynaa. Karaale ahaada, meeshaana iska baashaalooyaa waqtiga aan codka saaraya videoga, idinka raaligelinayaa. Meeshaas markay noo marowso, basashii waa ku labeenaa. Basasha markaa ku labno oo ku labno oo si fiican aan ku dhex gelino, ma sugeyno intay aada uga guduudato. Hadaalahaas normalkaas waa nagu filan yahay. Waxaa soo qaatay qaadada afkeeda hore oo huruud yar ah. Huruuddaas yartaa ayaan haddana ku shiilayaa iyo basashii. Saliidda markaa huruudda ku shiisho, kalarka iyoowu qabsanaya cuntada. Huruuddana saa ogtihiin waa healthy, insha Allah wax walba waa ku darsanaa annaga. Marka waa kaasaa, hilibkii soo dhaqayan kusoo shubay, waan ku gudgudinayaa. Saa ujeediin, waxaa rabaa inaan isku dhexgeliyo basashii iyo huruuddii iyo hilibkii inaan isdhexgeliyo. Kadibna waxaa ka dhacayso barxayaamo dhaqsiyo biyaha wadka siina ilaa isku bislaada ku dhac ka mutuqo. Yaa ininkaa yaabi doontiin le, meeshaan soo fiiriya. Hilibki meeshaa ku shiishiilayaa oo ku gadgadinayaa. Markaa ku shiishiilo kadib cabaara isdhexgelinayaa. So waxaa rabaa insha Allah sida fududa u sameynayo oo waqtina kaaga tegeynin iyo easy wayga aad wax walba ugu cuni karto. Haddii aad rooti ku cuneyso, haddii aad waxaan ku dhac canjeero ku cuneyso, maraq cad waay, haddaa soor yar intaa u karsato ku cuneysid, waxba ma diidayo. Muufa haddaa ku cuntid, wax uu diidayo malahan. Marka waxaan rabaa sidaas markaan soo yeelo wax yariis inaan maxaa la dhahaa u kaadiyo, kadibna isdhexgeliyo. Waxaan idinka codsanaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, haddee taa markii kuugu horeysay ood soo booqato pagekeena, soo follow garay, subscribe-na noo soo saar insha Allah. Waxaan kaa codsanaya inaad like-na ii saarto, share gareyso, asxaabtaada kale la wadaagtid. Waxaan kusoo daray filfil yar, saa ujeediin. Filfishana cuntada weyna maceysaa, wayna carfisaa, waa fahanteena umaleynaa. Soo markaa filfil yaraa kusoo daray, weli waa isku dhex shiilayaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan videogii oo pancake-ga aan soo geliyey oo live-ka aan kasoo dhigay. Asxaabta dhan waxay dhahayeen, "Shukri, waa kuu xiisnay, goormee, intee ka dhacday, noo soo celi cunto karinteena." Waa ujeediin, biyaa kusoo shubay. Waxaan rabaa biyahaas inay ku bislaadaan. Daboolka u dhiibaya, asxaabteeda ila socda insha Allah. Waa isku soo noqon asxaabteedii, biyihii wuu gursaday, biyo kalena waa kusoo shubay mar kaleeto. Inay kamaadan arkin kaamirada, laakiin siduu hilibka u bislaado. Waxaan saas idinkugu leeyahan waxay tahay, qofka jikada ku jiro oo waxa karinayo way fiican tahay in uu arko waxa inay weli bisil yihiin iyo in kale. Marka markuu biyihii gursado, biyo kale u baahnaayo, saas darteed biyo kale kusoo shubay, haddana biyihii kale gursanayaa. Waa fahanteen sooma? Haddana biyo kalaa kusii shubaa haddana, ininka yaabi doontiin. Hilibkan waxaa la rabaa inuu aada u bislaado. Maraq waaye ileen, maraqan waxaa fiican hilibka inuu bislaado. Waxaan kusoo ridayaa karooto, sida ujeediin karoota kusoo daraya. Karootada waxaan jeclahay inay wax yar ku huurto oo baradhadii iyo karootada wax yar waqti yar inuu udhexeeyaan jeclaa, because dad waxaa jira karootada iyo baradhada hal mar iskula rido. Karootadii way yara adag tahay, baradhadiina way yara bislaanay ciyow. Soo marka waxaa fiican karootada inay wax yar bislaato, baradhadana aysan kaa jajabin oo si fiican ay kusoo baxdo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga. Waa kusoo laabtay, sida ujeediin weli wuu noo huurayaa, wuu noo karkarayaa. Karootadiina wax yar way soo yara huurtay. Waxaan kusoo daray cusbo yar, haddayna waxaan kusoo daray maraq digaag oo hal xabe ah. Marka la socda insha Allah.
Qiyaasta waxaan rabaa hadhow inay iskeento maraqa aan ku dari doono ama aan u qiyaasi doono. Waa kusoo laabta haddana. Hadda karootadii diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan kusoo daro spices yar. Kaas hadda aan ku daraayo waa sub masala. Sub masala waxaan u isticmaalnaa wax walba oo maraqe, hadday suugo noqoto iyo hadday maraqyada noqotaba. Maraqa wuxuu rabaa ka samaysan kartaa, maraq oo dhanaa loo isticmaalaa, wuxuu rabaa ha ahaado, maraqyada, suugada, waxaasoo dhanaa lagu darsadaa. Waa fahanteena umaleynaa dhammaan asxaabteyda. Waa ujeediin siduu u bislaanayo. Hilibka hadduu ceeriin yahay, maraqana dhadhankiisa waa xumaana. Hilibka hadduu bisil yahay, micnaheedu waxaa waaye in uu maraqi dhadhan fiican sameeye. Markaas maraqina wuxuu ku noqonayaa maraq dhadhan fiican leh. Karootada markaa kusoo daro, waxaan ku dari doonaa biyo oon ku qiyaasayo inuu karootadana ku bislaato, maxaa la dhahaa, maraqii lagu cuni lahayo waxna uu markaas diyaar ku ahaado, sidii markuu hadhow wixii dhan diyaar noqdaan aan kor biyo loogaga darin. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah. Sida ujeediin oo quruxda badan lehna ku bislaanaysaa. Ani waa maqanahay, biyaha waxaan ka doonay magaalada fog, badda agteeda. So waa kaas, waa keenay biyihii, ceelkii waa kusoo shubay. Still inay biyaha wax yar yar yihiin aan dareemayaa, laakiin dhib male, haddaan arko inay yar yihiin kora uga dari doonaa. Soo marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan videogan quruxda badan leh aan idinkugu talagalay. Kabsar caleenta waa qaybinaa, qayb haddaa ku daraa, qaybna markaa dejinaya ku daraa. Qaybtan hadda aan ku daraayo waxaan rabaa inay dhexda ka gasho, qaybta kalena waa qaybta ugu dambeysa oo lagu carfinayo. Maasha Allah, maraqa inaba caadi yihiin baa meesha kasoo bixi doono. Videoga sidaa ku aragteen hordhiciisa waa inaba caadi ma ah. Marka waa soo dhawaanaysiin dhammaan asxaabteeda. Waa ujeediin biyihii waa sii yaraadeen, saa hore idinkugu sheegay. Baradhadina weli ma bislaanin. Hadda intaasa u dambeysa, biyo kale laguma dari doono. Kabsartana inta u dambeysa ku darayaa wax yarne, kadib dabkana waa ka daminayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Soo waa soo gadisanaynaa, diyaar uu saas ku yahay. Hilibka waa bisil yahay, wax walba okey waaye. Barbarooniga xataa dabka markaa ka damiyo, kuleelkiisa lo wax yar aan ku huurina, wax yariis iyo basasha. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Maraqa inaba caadiya waa kasoo tuurnay, ininkana kasoo tuura. Qof walba maraq wuu karsadaa, laakiin mar walba waxaan jeclaa wixii iga cusub ama aan sameysanayno oo gurigeena familkeena inaan idinla wadaago. Soo marka maanta maraqaana sameysanayne, marka ininkana wixii aad rabtaan ku cuna. Waa kaas, diyaar waaye. Hadda marka dabka waa ka daminaa, zig aan ka siinaa dabka dhan, because barbarooniga weli si fiican uma huurin. Barbarooniga markuu si fiican u huuro, waxay noqonaysaa maraqaas inuu aad u carfo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda waxaan fiirinayaa qiyaastiisa dabka iyo inaan ka damiyaa rabaa, laakiin maraqa qiyaastiisa. Soo marka soo dhawaada. Maxaa ku cuni laheyd? Commentiga kusoo qor. Rooti maa ku cuni laheyd? Canjeero maa ku cuni laheyd? Maxaa ku cuni laheyd? Muufo maa ku cuni laheyd? Soor maa ku cuni laheyd? Fikradaada muhiimay ii tahay. Soo markaa commentiga iigu soo qor. Waa fahanteen soo maaha? Commentiga kusoo qor wixii aa ku cuni laheyd. Canjeera ku cuni lahaa, hebelo waa ku cuni lahaa. Dadka isku aragti maaha, kala dooq waaye. Soo waxaa rabaa inaa ogaado. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Intaasna waa iga kaftan. Waxaan soo qaatay baaquligaanaan ku shubayaa. Baaquligan waa baaquliga dhan oo dadka aa ka guran laheyd. Gab kusii, baaquliga aada u weyn yahay. Markaa saas waaye, waa kusoo wada shubayaa kulli gebigiisaba. Marka ila socda insha Allah. Haddii aad ka heshaan videoyadan, waa soo badinayaa. Ininka shaqadiina waxaa waaye inaad commentigaas iga soo dhistaan, yaa howshiina qabsada, saa ana howsheeda u qabsado. Waa fahanteen soo maa? Shaqadiina haddaa qabsatiin, ana shaqadeeda qabsanayaa. Marka dadaa hilibka yaryar jecel waa yaryareen kartaa, ha ila yaabin. Dad hilibka waaweynay jecel yihiin. Annaga waana yaryareyneynaa, waana waaweyneyneyna, nooc kasta oo sameyneynaa. Laakiin dadaa waxayba neceb yihiinba hilib weyn intay qabtaan ee goostaan ayba neceb yihiinba.
Marka dadkaas haddaa ka mid tahay, waa kaa raaligelinayna, nagu qaado maanta. Yaa waa kaa raaligelinaa, nagu qaado. Marka waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Hilibyo badanaa jiro, dhayla ah soo geliyaa jiro, hilibka saas u kala dhacaya. Ka faa'iideysta, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaa. Haddii aad ka hesheen waan soo badinayaa, wixii commentiga iigu soo qoro insha Allah. Waa kaasa asxaabtida qaaliga, maraqi saasuu qurux ugu soo baxay. Warmaa saarnaanaynaa, dhexdaa dhigaysaa, qof walba asaa ku quraacanaya, anaga quraaca ugu talagalnay. Waa fahanteen soomaa? Rooti awoodkiyaa safamaad laga diray, rooti awoodkeygaasaa lagu cunayaa. Soo marka insha Allah inaad ka hesheena rajeynayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kheyri nabad, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Hilmaam hadal kuma jiro. Waxaan idinka hilmaamay channelka oo Shukri Beauty, waxaan soo dhigaa videoyaal aan bilaabay. Marka Shukri Beauty soo follow gareeya. Waxyaabihii qurxinta dadkii hore igu aa garanayaan igu xirnaay, dib ayaan u bilaabay organiga ahaa. Marka channelkiina la socotiin waaye, dib u soo celiya, like gareeya, share gareeya, comment qurux badan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Sababtee tahay idinka la'aantiin ani maba dadaalin. Markaad ininka i dhiirigelisaan unbaa anigana aan wax qaban karaa. Haddaad ininka i dhiirigelinin ani waxba ma qaban kari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.